Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa maanta shalay asagana goosgoos kale ayaa waxaa laga soo bandhigay filimka lagu magacaabayo Reeta Taala oo Arun Vijay hogaamiyaha uu ka yahay. Atoorahan, saaxiibayaal, film hit ah waa uu leeyahay ninkan odaga. Wixii la rabaa la jilaa, nuucii la rabaa la iska dhigaa, waxaana la suubinaynin malaha, laakiin talentigiisi wax waa ku heli waaya, saaxiibayaal. Reeta Taalaa marka hadda goosgooska laga soo bandhigay aan isla daawana, saaxiibayaal. Goosgoos aargudashaa ayuu u qaab egyahay, dib ayaan inkaga sii sheegi doonaahe, aan isla daawano. Okay. Hindiya ma ahayaa, banaankaa la joogaa, Yurub.
Collection of happy memories is a good life னு சொல்லுவாங்க.
Noloshaadii hore dib usoo inaa usoo xasuusato waa fiicnaan lahayd kulaha.
என் மெமரிஸ்லயும் சரி,
Marna noocaasoo la iska dhigaa.
நான் சந்தோஷமா இருந்தது என் ஆந்திரே கூட மட்டும்தான்.
Waqtiga romantiga lagu jiraa.
Kannamma Kannamma Kannamma, நீ என் வாழ்வுல வந்ததொரு கண்ணம்மா நீ.
ஒரு வாழ்க்கை தான், ஒரு தடவை தான், அதை வாழ்ந்து பார்த்துடணும்டா காளி. என் புருஷனை கொன்னவனை கொல்றவங்களுக்கு ఈ blank check ని gift గా ఇవ్వబోతున్నాం.
Ninkaa ninkii iisoo dilaa kulaha, hantideedoo dhanaa ku wareejinaaday.
From now on, his days are counted.
Seal the premises completely.
சுத்து போட்ட டான்னு சாவு சிரிக்குது. நானா சாவா?
Saaxiibkaa xaaskiisana baxaraa la geliyey, asagana gacantaa lagu dhigaaday.
Life gets boring if there are no surprises.
இன்னும் 7 நாள் தான் உபேந்திரா, உனக்கும் எனக்கும்.
உனக்கு ஒன்றும் ஆகாத.
Laba weji oo kala duwan oo filimka ku jilaaba, waana hal shaqsi waa.
உள்ளூர் rowdy Upendra பத்தி நான் பேசுறேன். I'm talking about a dark spirit.
Never ever
Eeva.
Underestimate me.
War ninkaan adi xarako waa dhameeyey, adi nasiib ma haysan, laakiin nasiib ma laha.
பணமா இது உன்னை சந்தோஷமா வச்சுக்கோ.
Xitaa taalaa 18-ka bishaana la daawanaa. War waxba iska soo daba dhacay bishan December. Waxaa waa cindig film waaye aday. January iyo Febraayo waa bandaraan jiifna, amaba loo baahnaba in la iskorbeeyaba. Filimkan waa film aargudashaa, saaxiibayaal. Xaaskiisa ayaa laga dilaa, asaga waa kiis ayuu baaraya. Kiiska uu baaraya qolyagankiisa raa oo dhexda ka gala kiiskii, xaaskiisa waa laga taklusay. Waxaa waaye aargudasho ayuu ku jiraa. Marka dhowr nuuc oo kala duwan ayuu ninkan odaga oo iska dhigaa, saaxiibayaal. Waxaana u bannaan kuu qabto inuu dilo leh adiga, xataa xabsiyaa la geenaa, rafaad fara badan oo maraa alla ultima. Markii dambe hadee wax loo jafaa leh. Hadda ka horna film noocan oo kale aargudasho ayuu layimid, mission waxawaaye Mission Chapter 1 la dhahay. Waa uu guuldareysay, saaxiibayaal. Gabadhiisana uu badbaadinayay, laakiin waa uu guuldareysay. Haddana marka wadada wuxuu ku socdaa haddana aargudashada. Kulley marka wuxuu la imaada ayaan arkaynaa. Filimkan saddex xidig oo keliya ayaan siiyey, saaxiibayaal, waana Arun Vijay oo keliya, laakiin wax siyaadaa ma aanan ku arkin, saaxiibayaal. Adinkana fikradiina waa muhiime, ila soo wadaaga bal, saaxiibayaal. Halkaas ayaan ugu gudbaynaa filimkan goosgooskiisa. Waxaan aadaynaa warbixinada kale hal iyo labo. Filimka Ramayana si heer caalami ah ayaa loo daawan doonaa, saaxiibayaal. Haddana wadadii lagu daawan lahay ayaa loo sii meelmarinoyaa. Filimka lagu magacaabayo Avatar Fire and Ash waxaa la daawan doonaa gudaha Hindiya 19-ka December. Filimkan Ramayana hadda kahor clipka yaraaya laga soo bandhigay 2D ayuu ahay hadeertaa, laakiin clipkaas asoo 3D ah oo shaashada weyn lagu daawanayo ayaa lagu soo dhexdey doonaa filimka lagu magacaabayo Avatar Fire and Ash oo 19-ka December gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka oo idil laga daawan doono, saaxiibayaal. Taasna waxay noqon doontaa xayeysiin weyn oo loogu talagalay filimka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Ramayana Part 2, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Ramayana Part 1 aan dhehe, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Sunny Deol, Yash iyo Ranbir Kapoor waxay heleen filim ay macnaha magaalka ay ku xoreysan karaan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaaba Rukmini Vasanth, saaxiibayaal, ayaa waxay ka heshay codsi filim Bollywood ah inay sameyso. Weliba filim Bollywood ah inay sameyso maahane, weliba filimada waaweynka ee Bollywoodka ayay qeyb ka noqon doontaa, saaxiibayaal. Laba shirkadood ayaa lasoo xiriirtay. Mid waxaa lagu magacaabaa Maddock Films, Dinesh Vijan ayaa iskale, waana shabakada filimada hororhorka comedianka sameyso. Shirkada kale magaceeda lama carabaabin, laakiin waxaa la dhahaa shirkada kale waa shirkad weyn oo Bollywoodka ama waqooyiga Hindiya ka dhisan, saaxiibayaal, fanka Bollywoodkana fangareyso. Shirkadaas kulley shirkadaha waaweyn waa haddii lagu dhaho waxay noqon kartaa Yash Raj Films, T Series, shirkado kaloo waaweyn ayaa jira oo qarsan ayay noqon kartaa. Laakiin hadda gabadhan waxay kasoo dalacday Canada, waxay kasoo dalacday Tamil, waxay kasoo dalacday Tollywoodka, hadda Karnataka ku laabatay oo marka hore ee ka timid Karnatakana. Filimka ugu dambeeyey Kantara Chapter 1-na hadda meeshuu gaaro waa la arkay, 800 oo crore oo ka tilmaamay ka tilaabay. Gabadhaana talentigeeda ay kusoo bandhigtana aad ayaa loogu ammaanay, saaxiibayaal, oo waxaa la leeyahay hadda kama dambeys film Bollywood ah ayay gacanta ku dhigatay, saaxiibayaal. Weli waxaan ku jirnaa meelihii gabdhaha ayaan ku jirnaa, saaxiibayaal. Gabadha kale ayadana lagu magacaabay Sai Pallavi ayadana kama yareysato. Markaan waxay heshiis la gaartay directorka lagu magacaabay Gautam Tinnanuri ayay heshiis la gaartay, saaxiibayaal. Directorkan waa directorkii sameeyey filimkii hadda Vijay Deverakonda ka burburay ee lagu magacaabay Kingdom. Directorkii sameeyey waa, saaxiibayaal. Horeyna wuxuu u sameeyey filmo tafaafula, laakiin markaan, saaxiibayaal, wuxuu qaatay gabadha lagu magacaabayo Sai Pallavi ayuu qaatay film biopic ah oo taariikh ah oo Varalakshmi, gabar la dhahayo Omolakshmi maa la dhahaa, magac saas waaye. Waa fanaanad reer Tamiil ah ayay sameyn doontaa biopicgeeda, saaxiibayaal. Waana fanaanad oo Tamil Nadu aada looga dambeeya, la qadariyo, la xushmeeyo. Filimkaas taariikh nololeedkaas ayay qaadan doontaa inay film ka sameyso gabadhan, saaxiibayaal. Gabadhan waxa waaye talentigeeda aad ayuu u fiican yahay. Gabadhan waxa waaye dadka micnaha turukada laga badiyo oo meelaha la warwareejiyo ma aha. Gabadhan waxaa waaye say guriga ugu soo baxda iyadoo macmuusteeda cajiin kale xataa dee film loo dhiibo waa gaday, talentigeeda ku gaday, gabar banaankeeda ku dhacda waaye. Hadda marka Gautam Tinnanuri ayaa qorsheynaya ayaa laleeyahay inuu gabadhan film ayada ee atoore ay ka tahay oo u dhiibay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Dacoit teaser. Waxaa laga soo bandhigay kaartadan, saaxiibayaal. Markaan kaarta dhammaystiran ayaa waxaa laga soo bandhigay Mrunal Thakur iyo ninka lagu magacaaba Adivi Sesh. Ar nasiib malaha Shruti Haasan, nasiib malaha. Kooli ayay dooratay oo waxba aysan ka ahayn oo Rajinikanth ah. Dacoit oo awood ay ku laheedna oo bandhigeeda oo fiicnaay hadda la amaanaya kaartooyinkana way iskaga baxday. Nasiib malaha yaaqa Shruti Haasan. Hadda marka kaartadan ayaa laga soo bandhigay Mrunal Thakur oo innaba caadi maha, stylekeedu waa xarakeynaa. Adivi Sesh sidoo kale waa xarakeynaa. 18-ka December ayaa lagu soo qoray, Jimcaha nagafisha. Teaser aan innaba aan caadi ahayn ayay taagan yihiin tiimka filimkan iskale, saaxiibayaal, oo waxay leeyihiin waxaa wadada kusoo jiro wax lala yaabo ayaa wadada kusoo jira ayay leeyihiin, sida hadda warbixinada ku qoran, saaxiibayaal. Kulley 18-ka December meel dheer nagama jirto. Hadda waxaa waaye 16-ka December waaye, 3 maalmood oo keliya ayaa ka dhima. Jimcaha ayaan heli doonaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii Dhurandhar, warbixinada hadda soo baxay waxay leeyihiin dib u dhac ayaa ku imaada Dhurandhar Part 2, oo waxaa laleeyahay maadaama Dhurandharkan qeybtii koowaad tiyaatarada blockbuster uu kasii noqonayo 600 oo crore oo sii dhaafayo, waxaa laleeyahay si deg deg ah ama si dhaqsi ah qeybta labaad looma soo geli karo. Waa in loo xiisaa filimka, xiisihiisa waa in la arkaa. Agoosto ayaa la geeyey filimkaas, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Waxaa clash geli doona Agoosto 15-keeda Jailer 2 oo Rajinikanth ah iyo bahalkii Dhurandhar oo bahalkii oo wado Ranveer Singh iyo Love and War oo ninka lagu magacaaba Ranbir Kapoor iyo Vicky Kaushal ay isla wadaan ayaa halkaas clash ku geli doona ayaa laleeyahay. Rasmi ma aha, laakiin warbaahintu sidaas ayay hadal hayaan, saaxiibayaal. Dhurandhar 2 wuxuu aaday ayay dhaheen ama ku habboon 15-ka Agoosto. 15-kan Agoostona waxaa kaga horeeya ayaa layidhi Rajinikanth filimkiisii Jailer 2 oo laga yaabo inuu bahalkii 25-ka Juun inuu kasoo gudbo, laga yaabo uu Agoosto u aado, iyo ninka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali oo calaamadeystay taariikhda Agoosto 15-keeda filimkiisa Love and War. Marka kulley meeshaas clash ayaa ka dhici doona. Marka kala badbaad wuxuu ku imaan doonaa, waxaa la kala badbaadi doonaa Toxic oo film weyn ah oo Yash oo wado oo 19-ka Mars la daawo lahay iyo Dhurandhar Part 2 oo la daawo lahay 19-ka Mars ayaa la kala weeciyey. Dhurandhar wuxuu aadi doonaa ayaa layidhi feestada Maalinta independency-ga oo xornimada Hindiya ay qaadatay, Ingiriiska ay ku xoroobeen, 15-ka Agoosto ah. Sidaa darteed marka warbixinadan hadda si teelteel ah ayay usoo baxayaan. Saacadaha nagu soo aadan nasiib official ah inay usoo baxaan ayay u badantaha, saaxiibayaal. Annagana markaas saa u arkaba hore ayaan kasoo qaban doonaa, waan idinla soo wadaagi doonaa. Mawduuceynana halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan muuqaalka hadduu kugu cusub yahayna like noo saar, saaxiibadaadan oo u share garay, subscribe-kana hanaga sii deynino, waaba soo dhaweynta muuqaalka. Asxaabi, mawduuceena halkaas uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.